Yeerayaa ku-xigeenka xogayaha guud ee ONLF, Dr. Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim Cabdi, oo idiin halkan inaga howlaha aynu iyo.
Warda sheer gareeya dee oo yaaca see wax u wadaan. Maxaa yaa waxaad rabtaan inaan idinkala noqonno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xigta waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu halkan ku kulanno. Waxaana jeclahay inaan aada uga mahadceliyo, iyada oo guddoomiyaha laftiisu uu mahadcelintaa iiga horreeyey, laakiin haddana waxaan jeclahay inaan aada uga mahadceliyo soo dhoweyntii quruxda badnayd iyo maamuuskii iyo martiqaadkii wanaagsanaa ee reer Birqod ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Intaas markaan ka gudbo, walaalayaal, halkan waxaynu maanta u fadhinaa danteennaynu u fadhinaa, inaynu danteenna ka wada tashanaynu u fadhinaa, in aynu iswaraysanaynu u fadhinaa, in aan ku qaadanno tashi ah sidii aan ummaddeenna ama meesha ummaddeenna aan u hogaamin lahayn, u hagi lahayn, tashi ah baynu u fadhinaa.
Soo gala, soo gala, sheergareeya, sheergareeya. Waa shirkii Burqod oo live u socda. Marka live-ka shirka diinka saa wadaana.
Degmooyinkii idinka horreeyeen soo marnayna sidan oo kale barnaamijyo un baan ka samaynaynaa. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan in aan helno talada ummadda, inaan helno kabacdi tallaabooyinka ay jabhaddu qaadaysa iyo barnaamijyada siyaasadeed ay dejinaysa inay ku salayso tashigaa ka soo baxay dadweynaha. Waxaad la socotaan dowladda Itoobiya iyo jabhadda heshiis baa dhex maray. Heshiiskaa dhex maray macnihiisu ma ahayn in uu inoo horseeday hal wakhtigan hadda aan joogno wixii aan rabnay oo dhan,
Kan ma qoray?
laakiin wuxuu horseeday in aan halgankii aan markii hore xabadda ku wadnay inaan hadda ku wadno hab nabadeed. Jabhadduna barnaamijkeedii siyaasadeed ee ahaa inay ka shaqayso aaya ka talinta ummadda wax ay ka beddeshay ma jiro haba yaraatee. Himiladii shacabka ee ahaa inuu helo xorriyaddiisa iyo aaya ka talin buuxda ee jabhaddu ay u soo halgamaysay muddadii ay asaasnayd ee inta ka badan 34 sannadood sidii unbay u taagan tahay, wax iska beddela haba yaraatee ma jiro. Dariiqii marka hore aan ku soconnay ee ahaa midkii laynagu qasbay ee dagaalka ee muddada 24-ka sana a socday unbuu soo gebagabeeyey, wuxuuna furay dariiq kale oo ah inaan hab nabadeed ku raadsanno hawsheenni sidii markii horeba aan ugu raadsan jirnay. Maxay ka dhigan tahay marka taasi? Waxyaabo badan bay xambaarsan tahay. Kow waxaa weeyaan ururka iyo dadka la shaqeeya iyo hay'adihiisa iyo golayaashiisa iyo barnaamijyadiisa iyo qorshayaashiisa oo dhan waa in loo qaabeeyo oo loo habeeyo hab u cuntami karaya nidaamka cusub ee lagu halgamayo ee siyaasadda salka ku haya. Marka xigana waa mid aad looga dhawaajiyey ah in jabhaddu ay ka shaqaynayso sidii ay ummadda Soomaaliyeed u midayn lahayd ee ay hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen, dantoodana iyagoo wada jir ay u raadsan lahaayeen. Taasina waa mid ka mid ah qorshayaasha jabhadda iyo kormeerkan mid ka mida weeyaan, natiijooyinka laga sugayana in Soomaali oo mid ah uu ka soo baxo. Waxaana daba socon doona kormeerkan, haddii Ilaah yidhaahdo, qorshayaal kale iyo shirar kale oo loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay oo la rajaynayo in talooyin midaysan iyo barnaamijyo midaysan oo mustaqbalka lagu hagi doono ummadda ay ka soo baxaan. Waxaa kale oo xigta in jabhaddu ay horseedo ama ay ka shaqayso sidii waddankeenna looga hirgelin lahaa nidaam siyaasadeed oo u cuntama danta ummadda. Siyaasadda hadda waddankeenna lagu dhaqo ee tan iyo markii aynu hellay ismaamulka ama maamul deegaaneedka markii aynu hellay, siyaasadda u degsan ee lagu dhaqo waa mid dan u ah Itoobiya, ma aha mid dan u ah dadka Soomaaliyeed. Taas inaannu beddelno ayay tahay priority-ga ama muhiimadda iyo mudnaanta ugu weyn ee noo taalla. Barnaamij siyaasadeed oo danta ummadda ka turjumaya, kaasna waxaa hirgelin kara oo xaqiijin kara keliya ururkii ummadda u soo halgamayey ee dhiigga iyo dheecaankaba u huray iyo shacabka oo gacanta isqabsaday. Labadaasoo gacanta isqabsaday unbaa hirgelin kara. Ma jirto cid kale oo hirgelin karta. Dadkii ka soo shaqaynayey muddada dheer ee lugaha kula jiray dhiigga kama filayno hadda inay hal mar intay iswada beddelaan ay ummadda macnihii ay u horseedaan maamul siyaasad Ku salaysan danta ummadda. Waxaa kaloo iyaduna daba taalla in aan samayno nidaam dhaqandhaqaale oo danta ummaddeenna ka turjumaya. Waxaad la socotaan dibdhaca waddankeenna ka jira. Waddooyin ma laha, adeegyadii caamka ahaa oo dhan way ka maqan yihiin, biyo ma jiraan, caafimaad ma jiro, iskuul ma jiro, hadday jiraanna waa magacuyaal. Waxyaabaha ay rabta jabhaddu inay beddesho oo si baraagtiga ay u beddesho waxyaabahaasaa ka mid ah nolosha bulshada in si dhaba wax looga beddelo. Waxaa si dhaba wax looga beddeli karaa marka nidaamka iyo sistamka lagu dhaqmo wax laga beddelo. Nidaamka ganacsi ama financial systemka ka jira waddankeenna waa mid Etoobiya un ay ku danaysanayso. Bangi Soomaaliyeed ma jiro. Magaalooyinka hadda Etoobiya meeshaa tagtaba ku dar, xataa Jigjigadeenna ku dar, waxaad ku arkaysaa Oromiya Bank, Abasinia Bank, Getachew Bank. Waxaad ku arkaysaa intaasoo bangi oo dadyow kale ay leeyihiin, laakiin Soomaali Bank indhahaaga ma saaraysa. Xawaaladda yarta eh innagu aynu samaysannay baa lala dagaalamaa oo sida ay u curyaamin lahaayeen ay la dagaalamayeen dhowr iyo tobankii sane ugu dambaysay.
Soo gala, soo gala, soo badiya.
Sidaa darteed haddii aan rabno inaan wax ka beddelno nolosha ummadda, inaan wax ka beddelno haddaan rabno, waa inaan wax ka beddelno nidaamyada iyo sistamyada iyo siyaasadaha lagu dhaqo ummadda, inaan wax ka beddelno weeye. Taasna waa mid ay mudnaanta koowaad siinaysa jabhaddu. Midda kale aan raba inaan ku soo gebagabeeyo, shan shan daqiiqaa laysu qabtay.
Sooy.
Waxaa muhiimka ah waxaa weeyaan khilaafaadka iyo iska horimaadka iyo xurgufaha gacanku samayska ah ee dadkeenna la isugu dilayo ee la rabo in awooddoodiina laysku burburiyo, muhiimaddii rasmiga ahayd ay u socdeenna laga dalfiyo, taasi waa mid inoo wada taalla sida aynu u soo afjari lahayn. Maamullada tuulooyinka faraha badan ee macnihii habka iska horkeenka ah dartood loo sameeyey iyo ceelasha laysku wada haysto iyo dhulka laysku wada haysto waa mid gacanku samaysa weeye.
Yaa salaam.
Dadkeennu dad sharaf leh bay ahaayeen, dad wada deggan bay ahaayeen, dad wada nool bay ahaayeen, dad wixii kala galana qaab iyo nidaam ay ugu kala baxaan le bay ahaayeen. Laakiin hadda wixii waxaa lasoo dhexgeliyey nidaamyo kale baa lasoo dhexgeliyey. Saa darteed baa arkaysaa meel kastoo aad tagto labadii dad ee isugu xigay ee isugu dantoodu isugu dhoweyd baa isku haysta. Waxyaabahaas inaan soo afjarno waxaa weeye waa xil ina saaran weeyaan. Odayaal dhaqameedka, culimada, hoggaaminta bulshada iyo dadka siyaasiyiinta intuba inay iska kaashadaan weeye. Maamullada degmooyinka iyo gobollada ka jira iyaga laftooda xil baa ka saaran. Hadday ka soo bixi waayaan xilkooda waa inuu dadweynuhu kula xisaabtamo wey. Iyagay adeega u yihiin. Dowladda macnaheedu waxaa weeye inay dadka u adeegto. Haddayna dadka u adeegaynin waa in laa dabada lagaga dhufto wey. Waa inay dadka u adeegto, inay dadka ka adeegata maaha. Waa la soo dhaafay taariikhdii dadka lagu caburin jiray ama qori afkii lagu caburin jiray ama musuq maasuq iyo kala geyn iyo laaluush lagu kala diri jiray, waa la dhaafay. Waa in aynu kurtigeen wada garsoorayaal noqonno. Garsoorayaal aan noqono markaan leeyahay ma aha inaynu gacanteena wax ku goyno. Waa inaynu dabagal samayno. Waa inaynu dabagal samayno waxa ay qabanayaan iyo khaladaadka ay gelayaan. Waa inaynu far waaweyn ku wada qorno oo aynu meel walba ku soo qorno oo aynu iska kaashanno. Markaasay xalaal ummadda u shaqaynaya noqon karaan. Saa darteed waa inay ummadda magan u ahaadaan weeye, ma aha in iyaga magan loo ahaado. Waa la soo dhaafay taariikhdaas iyo xilligaas waa la soo dhaafay. Cid ina xidhi kartaa ma jirto, cid inoogu cagajuglayn karta hub iyo qori ma jirto. Innagaa mastaris ka ah gurigeenna. Insha Allah innagoo ishaysanna oo gacanta ishaysanna oo isku duuban oo Soomaali ah oo mid ah oo waddaniyiin ah oo haysanna barnaamij ka turjumaya danta ummadda baynu dhalin doonnaa guusha ugu dambaysa. Waynu dhalinaynaa, waanan hubaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay ku-xigeenka xogayaha guud ee ONLF, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Waxaan haddana idiin hor keenayaa Abwaan Jango iyo Jecel Yaayay oo markii hore si khalada heesta ayaan hadda idiin soo fasaxaya Axmed Jango.
Jecliyaa joogaan dhulka hooye, jecliyaa xornimo aan ku joogo.
Aad hawsha dudubiya.
Soo sax maaha? Dhulka hooye inaan xornimo ku joogno.
Birqod inaan xorriyo ku joogno soo ma jeclidin? Waan ku joognaa.
Waxaad si toosa ama live u daawanaysaan shirka socdaalka hayaanka guusha ee madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ugu horeeya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ay ka wadaan gobolada dhammaan Ogaadeeniya oo maanta kusoo beegmaada soo caga dhigtay Birqod. Hayaanka guusha socdaalka hayaanka guusha wuxuu soo caga dhigtay degmada Birqod ee gobolka Jarar. Halkaasaana maanta laga damaashaadayaa. Waxaa socda oo dabaaldegii jabhadda madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa hadlay mudane Axmed Yaasiin oo ah ku-xigeenka xogeyaha ahna madaxa arrimaha dibadda ee ONLF. Waxaa lagu jiraa qadar nasasho ah iyo Abwaan Jango. Nasashadaas iyo heesta Abwaan Jango kadibna waxaa la isugu soo laabanayaa khudbadii madaxda ugu horeeya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan afhayeenka Cadaan.
Jeebka u geli una jeebka. Jeebka u geli.
Jecliya Jamaal dhulka hooyo, jecliya xornimo aan ku joogo, heestii Jango jecliya. Aad baan idiin salaamaya markale, aad baan u mahadsantihiin. Waktiga aynagu xidhiidh cadceedda ayna gubaysa. Caddaani Hirmooge, Caddaani Hirmooge, afhayeenka ONLF baan idinku yeeraya. Caddaani Hirmooge soo dhaweeya, Caddaani Hirmooge. Fadhiista dhammaantiin, fadhiista marka hore si aynuu soo koobanno. Fadhiista, fadhiista, hadal hadal ma dheera, hadalka joojiya, fadhiista, fadhiista.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Birqoday maxaa la sheegay? Birqoday ma nabad baa? Aad baan idiin salaamayaa, idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta, xamaasadda, deeqsinimada. Aad iyo aad waxaan idinku naqaanay biyo macaan, cunto macaanna waan ku aragnay. Eega waa laydinku daray inta haddii la yidhaahdo. Guddoomiye, Birqoday waxaa lagu yaqaan biyo macaan iyo dad macaan. Eegana waxaan ugu daraynaa cunto macaan. Aad iyo aad Birqoda in badan baan kala maqnayn, in badan baan qalbiga iskaga xidhnayn, laakiin buuqa aan kala maqnayn. Maanta iyo wixii ka dambeeya haddii aliyaa waan isla joogaynaa. Jowxa wada hadal bay la gashay Etoobiya, welina wuu socdaa, meel fiican buu marayaa. Aad baynu isu fahansannahay dowladda federaalka ah, aad baan isu fahansannahay qowmiyadda Oromada. Wada hadal fiican oo dhibaatooyinka inoo dhexeeya lagu xalinayaa socda. Jowxana horseed bay ka tahay. Laysku keen mashquulin maayo innaga iyo qolyaha aan dariska nahay, innaga iyo Canfartaa nabadaan ku kala baxaynaa. Dhulkeenna xabad uga tanaasuli mayno, dhulkoodana taaka kama rabno. Sidaa hadday tahay, dowladda kililkana wada shaqayn fiican iyo inaan kabno oon kobcinno, marka inaan la xisaabtanno waa sideeda, laakiin waan cagahaan u joojinayna haddii la yidhaahdo. Wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa intaanu meesha kala wareegayno, ilaa waan kala wareegayna. Xalaal iyo nin aragtidu baa ka dhaxaysa, soo maa? Xalaal iyo ninkiina aragtida ka dhaxaysa. Ahey, waxba yaan laga argagixin. Cadceeddu inay xaggaa ka soo baxdana waa dabiici, inaan meesha tagnana waa dabiici. Inta ka horraysa marka Jowxa maxay ku maqan tahay? Inay maamulka hagaajiso, inay nolosha dadka wax ka qabato, in xafiisyada ONLF la dhiso, in kaadirka ONLF la diyaariyo, dadka Soomaalida in la mideeyo, dadka Soomaalida in la mideeyo, colaadaha derisyada in la dhammeeyo, colaadaha daakhiliga iyo dibudhaca iyo godka lagu jira dadka inay ka soo saarto. Horumarin wey way iman doontaa haddii la yidhaahdo. Abaabul iyo xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka waad aragteen. Wax dowladda kililkana waan ka wada hadlaynaa, hadda ka hor waan ka wada hadlay, ta federaalkana waan ka wada hadlaynaa. Dadka noloshiisa intaanaan meesha imaninba in wax badan laga bedelo. Kolkaan imaanada wax weyn baa laga bedeli doonaa haddii la yidhaahdo. Kolkaan maamulka qaban maxaad filaysaan? Annagu calool weyn ma rabno, gaari cadna ma rabno, jaadna ma rabno, jaadna ma rabno. Waxaan rabnaa shacabkaasoo bidhaantiisa iyo habnololeedkiisa iyo adeegiisa iyo mooralkiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ay si weyn isu beddelaan baan rabnaa. Haddii aan la yidhaahdo sidaasaan rabnaa, waa ballan. Idinkana waxaan idinka rabnaa hal shacbi oo Soomaali la yidhahdaan nahay.
110 milyan oo Etoobiyaan la tartamaynaa. Wax la kala dheega ma hayno, shacbi laysku mashquuliyo ma hayno, dad bilaash nagaga dhinta ma hayno, xin bilaasha ma hayno, kala faquuqid bilaasha ma hayno. Dhulkeenna inaga weyn, khayraadkiisa inaga badan, xoogaga aan la tartamaynaa inaga fara badan, isku duubnida laynaga rabaa badan, xilka laynaga sugi baa badan. Marka guryaheenna yaanaan ku mashquuline village politicska iyo maxaa la lahaa siyaasadda xaafadaha ku wareegeysana intaynu kor uga baxno aynu ku qabanna Addis Ababa noolka haddii la yidhahdo. Addis Ababa sadkeenu ku maqan yahay xaqa Soomaalida wax badanna hadda waan ka soo ridnay, wax badanna wuu noo socdaa haddii la yidhaahdo. Khayraadkeennana wuu inagu soo noqon doonaa, maamulkeennana wuu inagu soo noqon doonaa. Guryaheenna innagaa sayid ka noqon doona, sayid innagaa guryaheenna ka noqonayna, sayid innagaa guryaheenna ka noqonayna haddii la yidhaahdo. Sanka kor u taaga, cabsida ha idinka baxda, laydin dili maayo, laydina xidhi maayo, laydina gaajayn dooni maayo haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan idinka rabnaa gacmaha inaad isqabsataan, dhulka inaad dhistaan, dawladda inaad kala shaqaysaan, nabadgelyada inaad ka shaqaysaan, inaad hankiinna iyo damaciinna kor u qaadaan baanu doona haddii aan la yidhaahdo. Annagana sadka idinka maqa inaan soo daadinaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo. Ballantaa waanu idiin qaaday, tiina ka soo baxa haddii aan la yidhaahdo. Haddii aan la yidhahdo Soomaali isku duuban oo xaqeeda soo ridatay oo sharaf weyn ku leh, ummad ballaaran oo Soomaali aan nahay oo xuduudka Kenya iyo xuduudka Eritrea u dhaxaysa, 15 milyan oo dhulkan ku nool, 20 milyan oo Soomaaliya ku nool, dhowr milyan oo Jabuuti iyo Kenya ku nool, 55 iyo 15 firfircooni oo lagu daray. Kolkaan Oromada la xaajoonayna waxaan nidhi 40 baa nahay bay yidhahdeen, annagaa 15 dheer baan ku iri. Maxaa yeelay annagu 15 baa nahay, Soomaaliyana waa 20, Kenyana waxaa ku nool 3, Jabuutina 2 ku nool, isu geeyo waa 35, 15 dheeraa ku darbaayan waa firfircooni ah. Annagaa intaa idin dheer. Marka dadkaasaynu nahay. Waagii muxuu ahaayey gadaal layna marin jiray, safka hore, safka horeaan laynaga heli haddii la yidhaahdo, ama jamhuuriyad deriskoodaan noqonaynaa, waan ugu sad badnaanaynaa. Birqod waa taqaanaa inta sane ay degmo ahayd iyo intaa sane jidkaa marahayey. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu muddo gaaban inay ku soo gaadho degmooyinka laheerka ee ku nool Oromiya ama Axmaara Kilil ama ku nool muxuu ahaayey Tigreega gobolkooda, degmooyinka lamidkaa siday u muuqdaan inay u muuqato kolkay JWXO xukunka qabato. Saasaan idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka rabnaa shuruudihii nabadgelyada, wada shaqaynta, midnimada iyo isku duubnida shacabka iyo hankiina ood kor u soo qaataan ood godkii ka soo baxdaan, godkii cabsida, godka gaajadana annagaa idinka saarayna haddii aan la yidhaahdo. Aad baa u salaamantiin. Ogaadaya ha xorowdo, Soomaalida ha midowdo, Birqod ha horu marto. Aad baad u mahadsantihiin. Waan xusuusanaa Birqod dagaalkii u horreeyey baa ka dhacay, haddana roobka ugu horreeyadu u di'i doona haddii aan la yidhaahdo.
Aad buu mahadsan yahay Cadaani Hirmooge oo ka mid ahaa howlwadeennadii ugu horreeyey ee ONLF ilaa xilliga qarsoodigii. Qolada fankiya sugaanta waxay leeyihiin hees macaan baan soo wadnaa oo aan dadka ku maaweelinayno, hees macaan soo daaya qolada fankiya sugaanta. Aan isdhegaysano, fadhiista, fadhiista, fadhiista in yar si ay noogu soo koobanto. Fadhiista, hadalkana joojiya. Halkiina fadhiya, ha igula soo koobina, fadhigana ha igula soo koobina. Cadceeddaa kulul inaan idiin soo koobnaan rabnaa wixii aan idiin hayno ee sugaan iyo hadalba ah. Aan isdhegaysano, hadalkana joojiya, hadal ma dheere. Halkiina fadhiya, qof walba halkaaga codka lagugu soo gaarsiin. Halkiina fadhiya, halkiina fadhiya, hadalkana joojiya. Halkiina fadhiya, aamusa wax yar, fadlan aamusa wax yar, fadlan aamusa wax yar, haydi aamusa wax yar, hadalka joojiya, fadhiya halkiina.
Waxaa garabkiisa fadhiya Cadaani Hirmooge oo afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ahaa. Waxaa garabkiisa midigna fadhiya Maxamed Shariif Cumar oo ah xogeyaha golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa weheliye mas'uuliyiin fara badan oo kale. Waxaa halka aad naga daawanaysaan waa page rasmiga ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Loo cunaanin gaawaha oo kunnimo kunnimo yaan la qaybinin.
Aad bay mahadsan yihiin, aad bay mahadsan yihiin fanaaniinta Danab Qaran iyo Abwaan Jaango. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa sidaad u adkaysanaysaan cadceedda. Waxaan u yeerayaa Maxamed Sheekh Cumar, xogayaha golaha dhexe ONLF, isna kelmatooyin noo odhanaya. Kusoo dhawo, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Waryaa qolada darbiga saaran meelaha xorriyadda ma rabaan. Ogaadeen yaa xorowdo. War waa la sarkaayo. Ogaadeen yaa xorowdo. Aad iyo aad buu reer Burqod u mahadsan yahay. Waxaan ku faraxsan nahay sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan idinka mahad celinaynaa qalbiga furan. Waxaan idinka mahad celinaynaa dulqaadka aad noo muujiseen. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad massage-kii aan wadnay uu si fiican idiin soo gaadhay. Waxaa inoo soo khatimi doonaa oo dardaaranka u dambeeya na siin doonaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waana sugaynaa. Intaa inta ka horreysa waxaan rabaa dadka reer Burqoda, waxaan idinkula dardaarmaynaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa amniga shacabka dhexdiisa in la ilaaliyo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa colaadda dhexdeenna in la tuuro. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in colaadda iyo naca dhexdeenna la tuuro oo midnimo looga gudbo. War colaaddii ma ka gudubteen? Colaaddii sokeeye ma dhaafteen? Birqod ergaha loo dira la maqli maayo, soo maaha? Kaarkaasi wuu soo xidhmay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa oo kaleeto hay-adaha amniga ee nabadgelyada ka shaqeeya in gacan la siiyo. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay qalbiga ku hayaan oo ay xusuusnaadaan in laga soo gudbay ruux gudcur madow lala baxo iyo ruux bac madaxa loo geliyo iyo basbaas baan wadanaa iyo bac baanu xidhaynaa. Waxaasi way dhammaadeen, waa laga soo gudbay. Dadku waa xor, way hadli karaan. Dadku waa xor, way mudaharaadayaan. Dadku waa xor, waxbay diidayaan. Dadku waa xor, waxbay aqbalayaan. Marka hay-adaha nabadgelyadu waa inay arrintaa tixgeliyaan. Arrinta kale, waxaan fariin u diraynaa maamulka guud iyo kuwa gaalkaa labadaba. Waxaan leenahay nacfiga dalka yaalla, dhaqaalaha iyo maamulka iyo siyaasadda waa inay shacbiga waddankani u sinaadaan. Qoqobka waa in laga daayo, waa inaan la siyaasadaynin. Dhaqaalaha dalka waa inaan la siyaasadaynin. Qandaraasyada waa inaan la siyaasadaynin. Taageerada xisbiyada waa inaan la siyaasadaynin. Dadku arrintaa xor buu yahay, qof walba wixii uu xaqa u lahaa waa inuu helaa. Sidaa daraaddeed maamulka waxaan kula dardaarmaynaa inay waajibkooda gutaan. Haddii ay waajibkooda gutaan, waan daba soconaynaa inta laga gaarayo xilligii uu Caddaani sheegay. Laakiin iyagu yaynaysa soo cimri dadejinin. Haddii ay cadaalad laga waayo, haddii waxa loo dhiibta ay si fiican u maamuli waayaan, cimrigoodu intaa wuu ka soo gaaban doonaa haddii ilaa yidhaah. Laakiin waan ku simaynaa, waanan ku taageeraynaa. Waa inay dadka cadaalad ku maamulaan, cagajuglayn iyo madax indha guduudin iyo wejigoo la uruuriyo iyo hadal la isku tuuro, waxaasoo dhan ciddii maamula lagu hadlo. Dadweynuhu waa inay qofka waxa ku kaca Facebooka geliyaan, lagaga xishoon maayo. Sawir ha laga qaado, Facebooka ha la geliyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa qofkaa Facebookisa magaca ku aragno inaannu daba qaadanno oonu dabada leel ugu xidhno oo uu dalka ogaada iyo isagoo kabala ka baxo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin dambeeya fariintii guddoomiyaha. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo. Bal faatixadii madarkiiyo roobdoontana ku dara.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shariif. Fariimo badan baa na soo gaaraya oo meelo badan dhulkeena ka mid a, gaar ahaan magaalada Birqod bay naga soo gaarayaan fariimo dad cabanaya oo dhibaato loo geysanayo dadka Birqod, dadka oo fikirka ONLF taageersan baa dhibaato loo geystay baana soo gaaraysa fara badan. Waxaan albaabkeedii xidhnay 24 sano ama 25 sano ka badan wixii dadkeena lagu samaynayey oo dadkii ku samaynaya hortanada ka muuqdaan baan albaabkeedii xidhnay. Inna la damdamqana ma oggolaanayno, inna la damdamqo ma oggolaanayno. Annagaa dulmanayaal ahayn, annagoo dulmanayaal ahayn oo nala dulmiyey oo dadkanaga la dulmiyey oo nin cadow u shaqaynaya uu dadkanagii xasuuqay baanu albaabkaa xidhnay oonu isxakamaynay. Kii saasii sameeyey inuu maantana uu sii qodqodo ama wax gujiyo ama uu gabadh ka oohiyo oggolaan mayno, ma oggolaanayno mar dambe, ma oggolaanayno mar dambe. Saas daraaddeed waxaan ku waaninaynaa walaalahayo sidaan isu xakamayna. Annagaa dulmanayaal ahayna idinkiina dulmaya inaad haddana sii wadaan ma oggolaanayna. Isxakameeya, midnimada iyo walaaltinimada iyo iscafiska aan idinku baaqna qaata. Hanagu kalifina waxaanan diyaar u ahayn. Gabdhaha ayaan laga oohini mar dambe, muma dulqaadanayna gabar dambe laga oohiyey. Birqod gabadh lagaga oohiyo dambena u dulqaadan mayno. Waxaan jeclay inaan soo gabagabeeyo Cumar Sooyo OYSU baa isaguna laba kelimad odhanayo. Cumar Sooyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeeya, Ogaadeeya. Birqodna ha noqota insha Allah. Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan qiimaha badan oga soo qayb gasheen. Anoo ku hadlay magaca ururka dhalinyarada OYSU, waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa dhalinyarada dhammaantood inay waxbarasho u istaagaan, inay aqoonta u istaagaan, in qof walba hadda laga bilaabo buuqiqa inuu qaato, in xaqiisa soo dhacsado, in social mediahana muxuu ahay wax badan in la geliya loo baahan yahay. Cabsi way dhammaatay, aqoon la'aan way dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhalinyarada mustaqbalkooda in loo raadiya rajaynaa insha Allah. Waxbarashadiina meeshay nagu imaan doontaa. Waxaan u baahanay qof kasta inuu asaga kacaan loo baahan yahay. Dhalinyaroy kacaan leenahay, xuduudiina qabsada, shaqadiina qabsada, xillig loo baahdana banaanbax waan samayn karnaa. U istaaga, aan difaacna dalkeenna, aqoon aan ku difaacano, waxbarashada aan ku difaacano, garaadna aan ku difaacano, dhalinyarnimo aan ku difaacano. Cid kale oo waddanka lama laha, innagaa iska leh, dhalinyarada mustaqbalka iska leh. Waxaan u baahannahay dhammaantood inuu istaagan ayaa loo baahan yahay. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Cumar Sooyo. Waxaan joognaa guntiga gabagabadii kulankeenna. Waxaan idiin soo dhawaynayaa naftihura Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, fariintii ugu dambaysay oo laftaa idiin sheegay. Soo dhaweeya.
Reer Birqod, anigoo ku hadlahaya magaca Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, anigoo ku hadlahaya magaca wafdiga kormeerka ee dalka soo wada marahaya, anoo ku hadlahaya magacayga, waxaan salaan kal iyo laaba u soo gudbinayaa, salaan ehelnimo, salaan kacdo kacaannimo, salaan wadaninimo waxaan u soo gudbinayaa shacbiga reer Birqod baan u soo gudbinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidii wanaagsaneedeed noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinayaa dareenkii wanaagsanaa eed muujiseen, dareenkii solidaaritada ama midnimada iyo wadajirka, dareenkii ahaa ee aad muujiseen ilaa aanu dalka soo gallay. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Sababtaanu idinku mahad celinayna waxa weeye ujeeddadii aanu rabnay yaa shacbiga iyagu aanu aragnay inay nagu taageerahayaan, shacbiga iyagu aanu aragnay inay nagu taageerahayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guulaysa, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii fariintayadii si fiican baa loo faahfaahiyey. Axmed Yaasiin iyo Cadaan iyo Maxamed Shariif fariintii bay soo gudbiyeen. Waxa keliya tee ku dari karahayaa waxa weeye waa wax yar weeye. Waxaan ku dari karahayaa wax waliba, ummad waliba markay qorshe intay samaysato ay qorshaheedaa inay fuliso ay rabto, waa lagama maarmaan in midnimo la helo. Midnimo in la helo waa lagama maarmaan. Midnimadeennu muddo badan baa lala dagaalamahayay.
Waad og tihiin sida midnimada ummaddan loola dagaalamay inay aad iyo aad u qoto dheer tahay, in aad loogu dadaalay dadkeenna in aad iyo aad midnimada loogala dagaalamo, in la iska hor keeno, in madaxa laysu geliyo, inay islaayaan ummaddeennaas walaalaha ah ee ehelka ah ee islaamka ee wada dhashay. Haddana lama oggolayn, muddo dheer lama oggolayn inay dad midahoo wada nool oo dalkooda ku wada nool, biyahooda iyo daaqsintooda ku wada nool, dalkooda wada jooga inay noqdaan lama oggolayn. Marra haddaan taa la oggolayn, dhibaato fara badan baa imanaysa. Maanta ujeeddada ururkeenna ugu weyn waxaa weeye, ummaddeenna waxaa weeye inaannu arrintaas marka ugu horraysa aynu xaqiijinno midnimadeenna, inaynu ehel nahay, dad ehela nahay, dad isku mida nahay, aynan dalka iyo biyaha iyo daaqsinta aynan kala lahayn. Halkaa ummad inaynu nahay oo aynu intaa doonayno. Waxaana lagula dagaalamahayaana waxa weeye, war ummad baanu nahay, ummad Soomaali aanu nahay, ummad islaam aanu nahay. Eebba wuxuu nagu abuuray goobtaa inaanu deganaano, halkaa deganaano, dunyadayada iyo dadka yaguba ay halkaa nabad ku wada noolaadaan ku joogaan yaanu go'aansanay. Tiibaa la diidan yahay. Marka waxaa weeye go'aankeennu inaynu mid ahaano, inaynu midowno, taasaa go'aankeennu yahay. Waxa weeye laba waajib baan leenahay, laba waajib baan leenahay. Waajib waxaa weeye shacbigaa leh, shacbigaad idinkani wakiilka hadda ka tihiin yaa waajib leh. Waajibna waxaa leh jabhadda iyo inta iyadanu aanu wakiilka ka nahay yaa leh. Idinka waajibkiinnu waxaa weeye waa midnima iyo nabadgelyo, midnima iyo nabadgelyada ummadda weeye xilkiinnu. Xilkiinnu waa labadaa qodob: ummaddeenna inaynu midayno, nabadgelyana ku soo dabaallo. Annagana xilkayagu waxaa weeye xuquuqdii ummaddani ay lahayd ee dalkeeda iyo dawladda ay ku lahayd, xuquuqdii ay lahayd inaannu keenno oonu bannaanka keenno. Marka labadaa waajib baynu kala leenahay, labadaa waajib baynu leenahay, waynanu isku xidhannahay, dad kala soocan ma nihin, hal ummad baynu nahay, waynu hawl qaybsanaynaa. Oo hawshiinu waxaa weeye ummadda aad wakiilka ka tihiin ee Soomaali ah ee dalkan Eebba ku abuuray, halkan uu ku abuuray, inaad midaysaan oo aad wada jirkooda aad xaqiijisaan oo aad nabadgelyahooda xaqiijisaan. Annagana waxaa xilkayagu wuxuu yahay adduun weynahaas, dowladaha waaweyn, taa gumaysiga Itoobiya ah, inta kale ee ma taqaannaa xuquuqdeenna inaan xuquuqdeenna ka soo dhicinno, in dadkayagu ay helaan nabadgeliyo, inay biyo helaan, inay waddo helaan, inay isgaadhsiin helaan, in dadkayagu wixii xuquuqda ummaddu ay lahayd, ummadi ay lahayd oo dhan, in dadkayagu helaan mas'uuliyadna saaran weeye. Waa inaannu taana xaqiijinno oonu keenno, idinkuna inaad taa xaqiijisaan weeye. Labadaa arrimood haddaynu keenno, waxaynu noqonaynaa dawlad adag, waxaynu noqonaynaa dawlad adag oo haddii aynu rabno markaa waxaynu ka tashanaynaa aayaheennaynu ka tashanaynaa, aayaheenna yaynu ka tashanaynaa. Haddaynu rabno halkanaynu la noolaanaynaa, ummaddanaynu la noolaanaynaa. Haddaynu rabno bannaankaynu istaagaynaa, maxaa yeele waxbaynu qabsan karaynaa. Markaa waxbaan qabsan karaynaa oo waynu dadkeennii baynu midaynay oo xuquuqdiisii baynu hellay, markaa wax walba waynu qabsan karaynaa. Laakiin haddaynan labada arrimood ka soo bixin oynu ka soo bixi kari weyno, oo odayaasha iyo culimmada iyo aqoon-yahanku ay dadka nabadgelye iyo midnimo ay ku soo dabaali waayaan, annaguna aanu xuquuqdii keeni weyno, macnaha marka ma mudnin, ma mudnin inaynu dowlad noqonno, ma mudnin in dowladaynu inaynu aayaheena ka tashanayno, ma mudnin. Marka labadaa waajibba aynu hor yaalla, haddaba ku xisaabtama. Maalin maalmahan ka mida waynu isu iman doonaa, maxaad qabateen baanu idin odhan doonaa odayaashii iyo aqoon-yahanka halkan jooga. Annagana na weydiiya maxaad qabateen dhaha, xuquuqdii ummaddan inaannu soo dhicinno yaanu ku xisaabtamaynaa. Marka sidaa haynoo ahaato waajib. Maanta goobtani waxaa weeye waa Birqod weeye, waxa aynu ku kala tegaynaa waajibkaasaad leedihiin odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo bulshada reer Garbo, reer Birqod, waajibkaasaad leedihiin. Waxaa weeye waajibaadkiinu midnimo iyo iskaashi iyo wadajir iyo walaaltinimo inaad ummaddeena aad ku soo dabaashaan. Annagana waajibkayagu waxaa weeye inaannu shacbigaas wixii xuquuq uu leeyahay, xuquuq uu leeyahay aanu bannaanka keenno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii hawla ahaa oo dhan maanta halka waa Haynoo soo dedejiyo dowladdeenna, Alla haynoo soo dedejiyo. Soomaaliya, Soomaalida Ogaadeeni oo midahoo gobahoo dowladahoo dalkeeda xukunto oo dalkeeda maamusho wakhti dhowoo degdeg Allahayna tuso, Allahayna tuso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, insha Allahu khayr bay noqon doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa hadda si nabad ah kusoo dhammaaday, sida aad aragtaan, shirkii madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u haysay shacabka degmada Barqod.
Dib ha loo dego fadlan, dib u dega, waddada baneeya reer Burqod, waddada baneeya, waddada baneeya.
Dadkana daawanaya way soo dhaweynayaan xamaasadda wallah.
Haye hadda, haye, haye, wayna kan.
Odayga ku hagaaji, odayga ku hagaaji. Hoos qabo. Xagga ku hagaaji, saa u hay bas. Down life baan ku jiraa. Life wey kaas.
Kaale kaale. Yarkaa soo jeed. Yarkaa askarigaa soo jeed. Ma la soo wada raray boorsooyinkii magaalada xerada ku jirta? Guryaheena soo kormeer.
Waxaa halkan kusoo gabagaboobay shirkii magaalada Burqod iyo kulankii wafdiga socdaalka hayaanka guusha ee madaxda ONLF ugu sarreysa ay ku mareeyeen Ogaadeenaya dhammaan degmooyinka iyo gobollada. Waxaana hadda lagu aadan yahay ama loo ambabaxayaa, la isu diyaarinayaa dhiisha loo xidhxidhay degmada xigta ee deriska la Gunagado. Tan iyo intaanu Gunagado ka tegayno, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu sheegay halgamaya wariye Afakaadho, waxaa si fiican ugu qabsoomay kulankii ay madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen ay u qabanaysa shacabka degmada Burqod. Shacabka degmada Burqod runtii waa dad gobonimo jecel ah. Waxay dhammaan madaxda iyo halganka u soo dhaweeyeen si diiran, si magaranaysa taariikhi ah. Waxaan haddana u hayaami doonaa, annagoo ku jira socdaalkii hayaanka guusha, waxaan u hayaami doonaa xagga degmada Gunagado insha Allah. Gunagado, haddaad maqlayso, waan kugu soo soconnaa, waa inaad saas kugu diyaargarowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bahda warfaafinta idan leh, aad baan idin jeclahay.